Milatariga Somaliland oo qaaday tillaabooyin culus oo lagu wajahaya dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo amar culus duldhiga Nuux Ismaaciil Taani, muddo koobanna u qabtay inuu kusoo aftiro dagaalka lagula jiro kooxaha hubaysan ee beesha Dhulbahante. Waa bilowga xog xasaasiya halkan aanan kugu soo gudbin doona. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino, adigoo page-kan follow garaysanaya, waxa fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa lagu amray inuu qaado tillaabooyin dagaal oo ku wajahaya ciidamada beesha Dhulbahante, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay weeraro si toosa ugu qaadaya saldhigyada kala duwan ee ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin aaga Gooja Cadde, Tuulo Samakaab iyo sidoo kale deegaanka Oog. Waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Si loo yareeyo dhibaatooyinka kala duwan iyo khataraha amni ee ciidamadan ay wajihi karaan ee dhanka beesha Dhulbahanta kaga imaanaya Somaliland, waxaa lagu amray taliyaha guud ee ciidamada milatariga inuu la yimaado qorshe iyo istiraatiijiyad dagaal oo dhaba, muddo koobanna uu kusoo afjara dagaalkan, maadaama dhowrkii bilood ee ugu dambeeya Muuse Biixi Cabdi uusan si aada ugu kalsoonayn tillaabooyinka Nuux Ismaaciil Taani uu qaadayo, qaabka ciidamada uu howlgelinayo iyo sidoo kale markaasi dadaaladiisa ku aadan dagaalkan. Sidoo kalena shaqadiisa hoos loo dhiga dhowr bilood ka hor, kadib markii dhinacyadan isfahan darro ay soo kala dhex gashay. Sidoo kalena khubarada amniga ay xaqiijiyeen inay jiraan waxyaabo badan oo Nuux Ismaaciil Taani uu ka cagajiidayo marka loo eego dagaalka lagula jira beesha Dhulbahante, dhibaatooyinka soo gaaray ciidamadan iyo sidoo kale markaasi khataraha kala duwan ay horseedi karaan dagaalada dhinacyadan u dhexeeya. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si weyna kalsooni ugu qabaa Faysal Cabdi Bootaan, taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada militariga Somaliland, iyadoo markaasi la doonayay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey qorshaha isbeddelka lagula sameynayo saraakiishan, sidoo kalena hoos la dhigayo shaqada Nuux Ismaaciil Taani, maadaama Muuse Biixi dhowr mar uu isku dayay in markaasi dagaalkan guul weyn laga gaaro, ciidamadaysana khasaaraha dagaalada kasoo gaaraya la yareeyo. Waxaa la sheegay tillaabadii ugu dambeysay Muuse Biixi markani inuu qaatay oo go'aan ah, iyadoo Nuux Ismaaciil Taani lagu amray in dagaalka uu soo gabangabeeyo, maalmo koobanna fursad loo siinayo soo afjaridda kooxaha hubaysan ee beesha Dhulbahante, kuwaasi oo dowladiisa dagaalka kula jiray dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey askar badan oo dad dhallinyaraana ay kaga dileen dagaalkan. Waxaa sidoo kale socda qorshe iyo abaabul xoogan oo ay wadaan saraakiisha markaasi ka hoos shaqeeya Nuux Ismaaciil Taani. Waxa ayna doonayaan in markaasi ay la yimaadaan firfircoonitii hore ka bedelan, istiraatiijiyad cusub iyo sidoo kale xoreynta iyo gacanku digidda deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee ka tirsan gobolka Sool. Tan iyo markii xogtaani la helay, Muuse Biixi Cabdi waxa uu qaaday go'aamo kala duwan oo ku aadan sidii beesha Dhulbahante loo soo afteer lahaa dagaalka lagula jira, ciidamadiisana uu dhowaan doonayo sida ugu dhaqsiyaha badan inuu kaga saaray gebi ahaanba deegaanada ay ku sugan yihiin, si markaasi u wajaho jabhadaha kale ee hubaysan ee ka dilaacay aagga magaalada Burco iyo sidoo kale abaabulka ee wada beesha Garxajis. Somaliland sidoo kale waxaa la sheegay milatarigeeda inay u kala qaybinayso laba jiho si markaasi dhinacyada kala duwan ay ugu wajahaan. Waa wejiga koowaade in markaasi looga hortago jabhadaha hubaysan ee beelaha qaar ay abaabulayaan, in la joojiyo xasaradaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka culus ee waxyeelada u geysanaya amniga guud ee Somaliland, ciidamada milatarigana ay gacan walba ku qabtaan goob walba oo markaasi jabhadaha laga dhisayo, si loo soo afjara dagaalkooda loogana hortago waxyaabaha halista gelin kara dowladnimada ee markaasi dhinacyadan ay qaadayaan. Tillaabada labaad ayaan ah ciidamada milatariga qeybo badan oo ka mid a in loo xilsaaray dagaalka ka holcaya gobolka Sool inay soo gabangabayaan. Waxaana ciidamadaasi hogaamin doona, sida xogaha aan ku helnay, wiilka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi ee Axmed Muuse iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee ayagu markaasi sida weynka kaga garab shaqaynaya. Waxaana sidoo kale jira xubno kale oo markaasi darajooyin si hoose loo siiyey, Muuse Biixina uu ku kalsoon yahay dagaalkana muddooyinka ugu dambeeya kusoo afjari doono. Dhanka kale waxaa jira xogo iyo macluumaad laga helayo beesha Dhulbahante ee dagaalka markaasi kula jirta Somaliland, taasi oo isku diyaarinaysa inay ka hortagto qorshaha iyo abaabulka xoogan. Waxaana si uu xilkiisa u badbaadsado taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani uu bilaabay qorshe iyo abaabul dagaal oo markaasi ka dhana beeshan iyo ciidamadeeda. Waxa uuna sheegay inay jiri doonaan tillaabooyin iyo isbeddel cusub oo la sameynayo, ayna u diyaargaroobaan ciidamada qaybahooda kala duwan. Arrintana waxay ugu soo aadaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay isbeddel weyn lagu sameynaya ciidamada ku sugan furimaha dagaalka, halkaasina lagu soo kordhiyey dhiig cusub oo Muuse Biixi uu rajo weyn ka leeyahay in mustaqbalka gobolka Sool iyo dagaalka ka socda halkaasba ay soo gabagabay karaan. Wixii xooga kusoo kordha wararkeena dambe ayaana kugu soo gudbin doonaa. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino, adigoo page-kan follow garaysanaya, wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanidin.